Xubnaha golaha wasiirada, duqa caasimadda, madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Sow iyo Somcable, ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo caawa xafladdan aada ugu dabaaldegaysaan 10 guuradii ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Somcable. Runtii waan u baarigayaa, waanan u hambalyeynayaa shirkadda Somcable iyo soo gasho mulkiilaha Maxamed Aw Siciid, shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba, horumarka ballaadhan ee muddada 10-ka sana aada ku tallaabsateen. Waan idin baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo ganacsigaa. Waxaana rajaynayaa horumarkaa iyo tadawurkaa aada ku soo kordhiseen tiknolojiyadda dalkeenna oo door runtii lafdhabara aad kaga jirtaan inaad halkaa kasii wadaan. Shirkadda Somcable iyo shirkadaha kale ee la midkaa waa shirkadaha dalkani ku faano, waa shirkadaha ka sokow inay tiknolojiyad casriya iyo dunida inagu xidhaan inoo soo kordhiyey, ka sokow shaqa abuurka iyo dhaqaalaha dalka lafdhabarka u ah. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa kasii wadi doontaan, ganacsigana sii ballaadhin doontaan. Waxaan ogahay inaad sectaro kalena ku jirtaan oo warshadii sibidhka iminkana aad ka wadaan Berbera, sektarada kale horumarka iyo dhaqaalaha dalkana aad geli doontaan baan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, horumar ballaadhan ayaan idin rajaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.